Ma. Aad iyo aad, maasha Allah. Sidii maska 7 feet tall, abo 7 feet tall leeya soo xam waraa labadiina il ayaa u dhimanaysaan il.
Laakiin dhimanaynaa.
Ah.
Kookuna waatana.
Isha bini'aadamka Ilaahay.
We all twins.
Lafta geela badho.
Ya balan maa nala leed horta, balan maa nala leed walaal.
Intee naga soo gashay horta?
Videogan.
Sida aad la socotaanba, anigu fanaan ama ha cusbaado ama ha iga horeeyo, waxaan jecelahay inaan qofkii markaa iisoo baahday inaan garab siiyo ama aan la heeso, inaan la heeso. Hadduu abtida-yahu bilow yahay xataa inaan caawiyo oo aan la heeso oo aan anigu u dalba heeso oon u xulo ayaan jecelahay, waana layga wada arkay. Laakiin hal ciladaa jirto. Hadda barashadii cusbayd anigu go-aanaan ka gaaray, ama fanaan ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, barasho cusub dhan layguma ogo.
Maxaad jeceshahay micnaha inaad u qabato? Because dad badan oo soo baxayaa jira, wadada in loo xaaro u baahan, in walba fanaaniintana adiga fanaaniin badan aad la soo haysto cusub aad garab siisay, aad maaragtay.
Kuwo badan aad soo saartay.
Kuwo badan aad soo saartay, aad codkaaga fanaan xasde aad ahayn oo dhihin fanaankan waa ka horreeyey mise waa ka lejinsanahay aadan dhihin. Kuwa soo socda maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay fanaan kastoo Soomaali joogo.
Farxiyaa weydiiyo, Shuuli.
Waxaan leeyahay isku hadlahay ma Fanaan kastoo soo baxayba waxay jecel yihiin inaan ku caawino, saynoo jecel yihiin inaan u jecelnahay.
Ha, isku hadlahay. Maasha Allah.
Qalbigaaga hadduu saafi yahay maaragtay, adina qalbiga saafi u dhig. Stageka sanadkan wax ku celiyaa ma yaa keli ku celin kara maxaa mise ka codkaa duubaya.
Noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg oo aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo dhawow Xaqsoor TV, muuqaalkana like noo saar, channelkana noogu soo biir. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa. Warkii horeba war soo dhaaf, wacaneeya yaamahan waynu kala maqnaynee warka uun isoo sii. Fanaanada caanka ahee Farxiyo Kaba Yaro oo midna ku handhari midna ku horshoog xabsiga ku handaraabtay Ilka Casiya Niciima Showkar. Warkii horeba war soo dhaaf. Farxiyo Kaba Yaro oo guulaysatay, waa maxay muuqaalada baraha bulshada qabsaday? Farxiyo Kaba Yare iyo Ilka Case oo xabsiga loo taxaabay. Inta aynaan muuqaaladeena soo qaadan, waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa dadkan caawin jirnay. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye hooye Muxubo oo ku nool deegaanada Soomaali Galbeed, gaar ahaan caasimadda magaalada Shigshiga. Fadlan isgarab taag, halkan kala xidhiidh, iyada ayaa si toosa kaaga qabanaysa. Haddii aan qisadaa dhabta ahee hooyadaa haysata kaaga sheekeeyo, waxay haysataa wiil xanuunsan oo waxa weeye guriga u yaalla. Maxaad u qaban kartaa maanta hooye Muxubo? Ma tahay diira damqada? Ma leedahay shir damqada? Ma tahay qof diir naxaya? Ma tahay qof raba inuu wax meel dhigto? Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad isgarab taagto oo aad u qabato oo aad isla garab taagto oo aad waxa weeye wax kasta oo aad u taraysa aad siiso. La hadal 1, 10, 50, 100, 5, wax alle waxaad awooddo u dir. La xidhiidh, iyada ayaa kuu sheegaysa waxaad u awooddo halka aad ugu dirayso. Maanta waxay kaaga baahan tahay garab istaag, adiguna wax wanaagsan ayaad helaysaa, waan hubaataa. Ilaahayna ha garab galo, adigana Ilaahay ha ku garab gala. Ee isxilqaan inaad hooyadaa isgarab taagto. Waa hooyadaa oo kale. Maanta adigay kuu baahantahay, adigaagan daawanaya ayay kuu baahantahay daawan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kaba Yaro oo afka furatay oo tidhi barasho horteed laysma naco, barasho horteed laysma naco. Waxa weeye waa adiga arkaya Cumar Shooli oo aynu ognahay nin muddo dheer ku xidhnaa xabsi ka mida dalweynaha Maraykanka oo dib loo soo daayey, oo meelaha taloma 6 bilood ka hor baa ninkaa la sii daayay saan wararka ku hayno. Waa adiga arkaya Cumar Shooli oo soo rogaal celi rug cadaagay. Wararkaa yaabka badan baynu falanqaynaynaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco, warar degdeg ahoo yaab badan ayaa kaa dabageenaya. Aynu ku soconna ee waxa weeyaan horta maxaa ka jira? Su-aal baa dhakada ka saaran. Maxaa ka jira Farxiyo Kaba Yaro oo handaraabtay oo xabsiga u dhaadhicisay Ilka Casiya Niciima Shookar? Warkii horeba war soo dhaaf. Maxaa ka jira muuqaalo baraha bulshada qabsaday oo la leeyahay Ilka Casiya waxa weeye Niciima Shookar baa xabsiga ay u dhaadhicisay? Aan kaa dabageeya ee waxa weeyaan dowladaha caalamka qofka qof ku xadgudba Waxa weeyaan waa dacweyn karaysa, balse labadooduba way isshafeen. Ma mid baa wax dheeraysatay? Mid waliba waa adiga arkayay waxa weeye wixii ay ridridayeen. Haddaba wararkaasi waa warar been abuurah oo aan sal iyo raad lahayn, ha xaqiiqsan. Niciima Shookar iyo waxa weye Ilka Case waa adiga arkaya, iyaga oo garan mayno cidda ay ku tuurayaan. Waxa weye bahasha hoos loo dhigayo lagu wada garan mayno. Anigu markaa saa u eegay, kolley muuqaal horena way ka baahino sida kaas u yara shabaha, balse kan waaba waxa weeye wadadii horeba wuu soo dhaafayba. Warkuba warkii horeba maahaba siday ku ogeynba. Horta odhan mayno Niciima Shookar iyo waxa weye Farxiyo Kaba Yare waxa weeyaan dagaal baa ka dhex socda. Dagaal kama dhex socdo Farxiyo Kaba Yare iyo Niciima Shookar, way heshiiyeen, balse nacabku derbiyada ha shiidho, waxa weeyaan namuubkuna waxa weeye nimcaba yuu arkinba. Farxiyo Kaba Yare oo waxa weeye muuqaal iyaduna duubtay waa adiga arkaya. Farxiyo Kaba Yare oo iska dhigtay wax yaroo dhalaanahoo saa isaga soo go'day, yaa laysku shidayaa? Ma Farxiyo Kaba Yaraa loo dan leeyahay? Farxiyo Kaba Yare waa tan soo uruursatay saaxiibadeedoo dhan ee kusoo qurtay baraha Snapchat, kusoo wada uruursay. Maanta ma waxaa la isu soo bandhigayaa qof walba waxa weeyaan awoodda uu leeyahay iyo heerka uu taagan yahay? Garan mayno. Guulaystayaal, guushuba idin raacdi labadiina baan idin leenahay. Balse runtii halkan waxaan idinka caddaynayaa inaanay jirin oo aanay sal iyo raad lahayn wararka baraha bulshada qabsaday ee la leeyahay Niciima Shookar iyo Ilka Case ayaa la xidhay oo la handaraabay. Waa been, sal iyo raadna ma laha. Weliba waxa weeye muuqaalo waxaan arkay dad fara badani daawadeen oo aanay caddayntii u keenin. Dadka Soomaaliyeed markaad wax soo gudbinaysa, runtii waxa wanaagsan inaad usoo gudbiso wax runa, inta doontaba ha ku daawato, balse dadkaaga waa inaad xaqiiqda dhabta ah soo hordhigta. Haddaba haddaan Xaqsoor TV nahay, muuqaaladaas ayaynu falanqaynaynaa oo aynu diiradda saaraynaa. Dardaaranna waa midee muxubo, waa inaynu isgarab taagnaa oo aan weliba kaaga hayo wax waxa weeye wax wanaagsan ayaad adna helaysa. Waan hubaa haddaad 100 u dirto ama 50 ama waxaad awoodaba inaad adiguna noqonayso qof wax helay oo waxa weeyaan beddelkeedii helaya, waayo halkay kaaga baxayso ayaa waxa weeye lagu bixiyaa. Haddaba hooye Muxubo oo ku nool magaalada Shigshiga maanta waxay kaaga baahan tahay inaad isgarab taagto oo waxaad awoodda aad u dirto oo aad la hadasho oo aad ka farxiso, aad tiraa: "Hooye, iska waran, intaasaan kuu awoodaa. Waxa weeye muuqaalo baraha bulshada lagu soo baahiyey baan kaa daawaday." Muuqaalkeeda halka kuma soo baahin karayno runtii, muuqaal bay soo duubtay, laakiin ma soo qaadan karo oo ma soo baahin karo, waayo waxa weeyaan ma shicli inaan soo baahiyo. Balse waa aniga halkaa kuu soo dhigay, waxaan kuu haya halkaad kala xidhiidhaysay ee ay kaa qabanaysay ee aad adna waxa weeye wax wanaagsan helaysay, waddo wanaagsan ee Ilaahayna wax badan kusoo gelinay. Aynu ku sii soconna ee Farxiyo Kaba Yare oo waxa weeyaan iyaduna muuqaalka dhinac ka soo duubtay markay Ilka Casiya soo duubeen muuqaalada, ayaa iyaduna waxa weye halkaa waxaad ka arkaysaa inay leedahay dadkaba aana isbaray. Waxa weeyaan maantaba heerkaa baan taagnaadeen oo ay ka wado. Waxaa jira dad fara badan oo saaxiibada ah oo xaggana kaa boqorigoynaya, micnaha ugama sheedna Niciima Shookar. Balse runtii gabadhaasi waxay ka hadlaysaa oo ay leedahay dadka markaad baranayso waxa weeye ha ku degdegin, barashada qudheedaba laguma degdegaba. Dadku waxa weeye waxaa jira dad aad nolosha isu hurtaan baa micnaha ay ka wadaadeen. Dad dushaa aad iskala hadashaan waa caadi, balse dadaad nolosha isu hurtaan weligaa ha ku degdegin bay leedahay. Haddaba Niciima Shookar iyo Ilka Case oo ay beryahanba waxa weeyaan ay isku baxday, waxaan leenahay guulaysta. Farxiyo Kaba Yarana guulaysaanu leenahay, waa gabadh Soomaaliyeed. Dad baa raba inay isku sii khushakhusheeyaan oo arka inay isku dhegaan oo saa isu shafaano, baraha bulshada saa loo qaada dhigo oo ku faraxsanaa maalinkii ay waxa weeye ishaysteen. Dad badan baa ku seexan jiray oo maanta hurdada diiday. Dad baa raba Niciima Shookar iyo Ilka Case inay isku dhufsadaan biraha oo ay kala boodaan. Ilaahay amarkii waxaanu ka baryaynaa kuwii tukubaha isu qaada Ilaahay inuu ka dhigaba.
Waxaan ku leeyahay wararka yaabka badan ayaan kuu soo gudbinayaa ee ka mid ahoo Xaqsoor TV. Wararkii ugu dambeeyana halkan ugu.